Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo hadda ay ugu horeysa channelkan, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalkana like iyo share noo saar. Dadkii hore noola joogayna aaday u mahadsan yihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Mar walbo wixii aan isdhaho dadka way anfici karaan, waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo oo aan idinla wadaago. Gurigan aa arkaysaan oo guri cusub oo hadda farta laga qaaday, weli lama degin. Macnaha waa la nadiifiyey markii la dhisay kadib, welina lama degin, wuu cusub yahay. Wuxuu ku yaalaa gurigan Daarsalaam. Laamigu wuxuu ka yahay balooga saddexaad. Labada qeybood waa isku sii u dhisan yihiin. Qolkaasaa irid banaan ah. Hal qeyb haddaa aragtaan, waxay ka dhigan tahay inaa asagoo dhan aragteen. Gudaha usoo galnay. Intaan waa intii parking-ka ama daarada guriga ahayd oo aa ujeedaan. Halkan waxaa ku yaala qol iyo musqul oo gooni ah. Qolkan cabirkiisa maasha Allah waasac waaye. Musqushana sidoo kale ayadana waa idin tusinaa. Qolka marka intaasuu la egyahay, daaqadaas banaanka uu leeyahay, leerkiisaa ku dhegan. Musqushiisa waa tan oo macnaha qolkan waxaa loogu talagala dadka martida ah ama dadka ajnabiga kale oo kaleeto, rag hadday guriga kugula noolyihiin ajnabi ah, inuu qolkan musqushan gooni u ahaado, adigana intaada kaleeta aad degtid. Musqusha ma yaro, waa normal. Daaradda ay u furan yihiin, macnaha qolkaas iyo musqushaas aa aragteen daaradda xaggeeday usii jeedaan. Halkan waxaa ku yaala jikadii. Jikada gurigan wuu cusub yaho, haddaa la dhisay. Naqshada jikada ay u dhisan tahay dabcan waxaa laga yaabaa inaa istiraahdaan waa guriga guri horeeta ah, guriga haddaa la dhisay, aas-aaskiisa laga bilaabay, laakiin injineerkaasaan u dhisay. Marka waa jikada. Jikada cabir ahaanteeda ma yaro mana weyno, waa dhexdhexaad. Qaanadihii unbaysa lahayn, waxa aa ka dareemaysiin keliya waa qaanadihii. Markaa jikada kasoo degtid, waxaa imaaneysaa halkan. Qeybtan waxaa ka dhigan kartaa kuraasta qadada, waa macnaha meel waasac ahoo weyn weeyaan. Qeybtan marka waxaa ku yaala saddex qol iyo musqul iyo jiko oo gudaha ah. Qolkaas irida soo jeeda waa qol, iridan kale waa qol, tan hadda aag taaganahana waa qol. Qolkan marka fadhi ahaana loo diyaariyey oo korkiisa waa aragtaan, qaab fadhiyaa loo diyaariyey. Halkan waa fadhigii iyo laba qol. Gurigu wuxuu ka kooban yahay afar qol, laba musqulood iyo kushiin. Afarta qol, qol iyo musqul kamida banaankay ku yaalaan oo macnaha daaraday ku jeedaan. Saddex qolna gudahay ku jiraan. Macnaha laba qol iyo fadhiyaa gudaha ku jirana waa dhigi kartaa, saddex qolaa gudaha ku jirana waa dhigi kartaa. Labada luuqadood ama labada hadalba waa isticmaali kartaa. Laba qol iyo fadhiyaa gudaha ku jiro waa war sax ah, saddex qolaa gudaha ku jirta oo musqul wataana waa war sax ah. Qolkan hadda ay galaynana waa master roomki. Isagana musqushiisa qolka ma ku furno. Macnaha guryaha insaan loo diyaariyaa fiican. Macnaha musqusha irideeda qolka way ka baxsan tahay. Marka irida soo furtid, musqusha kaa hor imaanaysa, danna qolka aadaysa. Musqushiisa isagana waa normal, mana yaro mana weyno. Gurigan labada qaybood u dhisan, labada qayboodba waa ijaar. Macnaha aniga hadda waxaan idinkugu soo bandhigay ijaarkiisa aada u yar, calaa qeybba lacag aada u yaraa lagu kareynaya. Dadka igu xiran, maadaama dad ay ku jiraan oo ayagana kirada wax badan i weydiiyo, aniga kira shaqadeena way ku yar tahay, laana taleefankeeda badan oo dhibkeedaasaanan jeclayn. Laakiin qofka anaga nagu xiran oo dhaho gurigana loo kireeyaa rabnaa, waa u kireynaa. Gurigan marka wuxuu ka kooban yahay afar qol, laba musqulood iyo kushiin, ama wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo fadhi, laba musqulood iyo kushiin. Daaradiisa waa aragteen, banaankiisa waa aragteen, oo macnaha meeshaan sagxadda ah, meeshaan macnaha hadeertaan qolalka u dhexeyso oo yartaa oo dhexda ah, waa meel kuraas qada la dhigan karo, lagu qadayn karo ama la isaga qaxweyn karo, wax walba lagu sameysan karo. Laamigana wuxuu ka yahay baloog saddexaad. Laamiga baloog saddexaad maadaamuu ka yahay, wuu u dhow yahay, kama foga. Xoogaa wadada laamiga kasoo leexanaysa asaga toos usoo gelayso, goolad yar loo soo gelaya oo geeda iyo waxaas ay ka baxbaxayaan. Intiisa kaleeto maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waana guri aan lagaaga horeynin.
Aada dhehaynin baranbaraa ku dhalatay iyo kanay noqotay, cidna kaagama horeynin, adiga ugu horeysid, shaqsiga ugu horeeyo furihiisa qaadanaya adiga waaye. Lacagta lagu kareynayo gurigan qeybtiiba 150 waaye. Saa wad ogtiin, Daarusalaam halkii nus waxaa lagu kareeyaa 200, meelaha qaar 52. Laakiin gurigan maadaama eriyadan area banbanaan ay tahay oo micnaha aasas lagu kareynaya, qeyb walbo nus walbo waxaa lagu kareynayaa 150. Waxaana la qaadi doonaa deposit asagana aan badnayn. Mar walba depositka lacagta kirada camal waaye ama wuu ka yaryahay. Depositka waxaa loo qaadaya xitaa qofka lacala hadduu waxaleeyo in lagu sameeyo, hadduusan waxaleynina wixiisa sidiisa loogu celiyo. Guriga waa kan. Haddii marka Daarusalaam aa guri kira ah ka rabtay oo aa ka daneyneysay, gurigan dhaqaale ahaan wuu kuu anfacaa. Iskuullada awalba basasaa ilmaha geeyaan. Laamiga meeshan saddex baloog saddexaad haddii lagu dhaho wax laga soo lugeyn karo, wax weyn ma ahan. Masaajid iyo madarase qur-aan ee xaafadda way leedahay. Xitaa guriga asaga meesha ka dhisan ilaa gadaashiisa dhismaha wuu jiraa oo dhinacyadan kaleeto dhan waa laga degan yahay. Markaan hadda muuqaalkan waxaa sameynaya meel buuqahana joogaa, ka raali noqda. Waxaa sameynaya ilaa laamiga insha Allah saa u aragtaan. Xaafadda waa la degan yahay. Muhiimadda marka dabaqaas hataa ujeediinaaba laamiga saaranba, dabaqaas idiin muuqda laamigu birimo ka yahay. Eriyada uu guriga ku yaalana waxa weeyaan intaan aarkada la gaarinin, Doogle markii lasoo dhaafo aarkada intaan lasoo gaarin uu gurigu noqonayaa. Xaafadda dhan si teelteel ahaa loo degan yahay oo waana kiraysan tahay, ilaa ya kiro waaye. Qaarna dadka ilaayaa degan, qaarna waa kiro. Dabaqaana laamiga saaran waa baloog saddexaad, waa laba nus, qeyb walbo 150 aa lagu kireena qof. Marka dadka qaar waxaa jiraan bacweyne raadiyaan oo aan awoodin kirada qaaliga ah. Saa daraadeed waxaa isirey maadaama gurigan guri sare yahay cusubna ha ka faa'iidaystaan. Soo dhawaada.